Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybta shanaad ee barnaamijka Taariikhda Falastiin. Xalqadii hore waxay inoo joogtay reer Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaam oo ka soo gudbay gacanka Suweys, islamarkaana soo gaaray jasiiradda Saynaa, iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo halaagay Fircawn. Haddaba halkii ay ahayd reer Banu Israa'iil inay Allah uga mahadceliyaan galladaas ah inuu badbaadiyey, hortoodana ku halaagay cadaawihii, ayaa waxay durbadiiba bilaabeen diinxumadii ay ka dhaxleen faraacinadii boqolaalka sano gumaysanayey. Sida uu Allah tabaaraka wa tacaala ku caddeeyey Qur'aanka Kariimka, markii ay ka tallaabeen badda oo ay biyihii ka sii qoyan yihiin lugahooda, ayaa waxay daanta kale ee Saynaa ugu tageen qoom dul fadhiya asnaam ay ilaahyo ka dhigteen, islamarkaana caabudaya. Durbadiiba waxay Nebi Muuse ka codsadeen inuu iyagana u sameeyo ilaah ay caabudaan. Waxaa jira dhacdooyin badan oo soo maray reer Banu Israa'iil markii ay ka gudbeen badda, laakiin waxaan uga sii tallaabaynaa mid ka mid ah qisaska kale ee muujinaya diinxumadooda iyo sida ay u dhaqan doorsoomeen ugana tageen taariikhdii wanaagsanayd ee ay ka dhaxleen aabbayaashood. Halaaggii Fircawn kadib, Muuse calayhi salaam ayaa aaday Jabalu Tuur, halkaasoo uu Allah kula soo hadlay. Waxaa la soo siiyey kitaabka Towraad oo alwaax ku qoran, waxaana loo sheegay oo uu Allah uga warramay in dadkii uu ka soo tegay ay dibi caabudeen. Muddada ay sidaa u gaaloobayaan waa 40 habeen oo uu Nebi Muuse ka maqan yahay oo keliya. Weliba shirkigan waxay bilaabeen markii uu 30 habeen sii maqnaa. Arrintaasi kufriga ahna waxaa ku qalqaaliyey nin la odhan jiray Saamiri, kaasoo dadka ilaah uga dhigay sanam la qoray oo dibi loo ekaysiiyey. Reer Banu Israa'iil waxaa ku soo baxay Nebi Haaruun oo la dhashay Nebi Muuse, islamarkaana la joogay. Wuxuu ugu baaqay inay Allaah keliya caabudaan, iskana jiraan shirkiga iyo dibicaabudista, balse waa ay ku gacan sayreen. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa soo laabtay iyada oo la isku il xun yahay oo xaalku cakiran yahay. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu gubay dibigii ay caabudayeen reer Banu Israa'iil. Kadib wuxuu horay u sii kaxaystay tolkiisii, isaga oo fulinaya amar rabbaani ah oo qeexaya inay galaan dhulka barakaysan ee Falastiin. Markii ay gaareen derbiyada dhulka Falastiin, wuxuu amray tolkiisa inay galaan dhulka barakaysan ee uu Allaah qoray inay ka taliyaan dadka isaga rumaysan. Sida ku cad aayadda, wuxuu Allaah dhulkan muqadaska ah ee Falastiin ugu talagalay dadka muslimiinta ah, reer Banu Israa'iilna gaar loogama dhigin. Welibana waxaa iyaga loo sheegay haddii ay dib ugu laabtaan gaalnimada inay khasaari doonaan, dhulkana aanay iyagu lahaan doonin. Reer Banu Israa'iil waxay durbadiiba ka biyadiideen amarkii waxyiga ahaa ee uu Allaah siiyey Nebi Muuse. Waxay si qayaxan gacanta uga taagteen inay gudaha u galaan dhulka Falastiin, iyaga oo cudurdaar ka dhiganaya fulaynimo iyo inay ka baqayaan maamul awoodda ku tagrifala oo dalka ka jira. Doctor Raaqib Assarjaani oo ah taariikhyahan islaami ah, aqoonna u leh diinta islaamka, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in kutubta tafaasiirta muslimiinta qaarkood lagu soo qoro riwaayaadkaasi israa'iiliyaadka ah, tanina ay keenayso in dad badan ay ku kadsoomaan wax badan oo aan sax ahaynna xaqiiqo u qaataan. Sidaa darteedna waxa uu ku talinayaa in kutubta tafaasiirta aad looga ilaaliyo qisooyinka israa'iiliyaadka. Mar kale waxaa reer Banu Israa'iil loogu yeeray inay amarka Allaah qaataan oo dhulka barakaysan galaan. Haddii ay sidaa sameeyaan oo Allaah tala saartaanna ay guulaysanayaan. Laakiin waxay ku adkaysteen warkoodii hore ee diidmada ahaa, waxayna ku yidhaahdeen: Muusow, annagu ma gelayno weligeed intaba ay joogaan, ee taga adiga iyo Allahaaga oo la dagaalama, annagu halkan ayaan fadhinaynaa.
Nebi Muuse calayhi salaam markii ay qoomkiisu ka amar diideen, wuxuu Allaah ka baryey inuu kala saaro isaga iyo qoomkan faasiqiinta ah. Allah casa wajalla waxa uu reer Banu Israa'iil ku imtixaatulmaqdes, waxayna isaga daba noqonayeen jasiiradda Saynaa. Mar walba oo ay ku dhowaadaan Baytulmaqdesna tubta ayay ka ambanayeen. Marka qoom isdoorshaa Rabbina baxdo meel aad ugu dhow Baytulmaqdis, ducadiisii waa laga aqbalay, wuxuuna ku geeriyooday meel in dhagax loo tuuri karo u jirta Baytulmaqdis oo lagu magacaabo Alkathiibul Axmar, sannadku markuu ahaa 1200 oo sanno ka hor miilaadiyada. Tiiha ku dhacay reer Banu Israa'iil wuxuu ahaa mid ciqaab ah oo ay xanuun badan kala kulmeen, kaasoo ay ku mutaysteen diidmada awaamiirta rabbaaniga ah. Awaamiirta Allaah oo la diido waa halis weyn. Maantana markaan eegno dunida, gaar ahaan waddamada muslimiinta, waxaa meelo badan dhacda in si toos ah loo quursado amarka Allaah iyo kan rasuulka. Haddaba dhibaato intee la eg ayaa laga dhexli karayaa arrintaasi? Fatradii tiiha ee 40-ka sano socotay waxaa kale oo geeriyooday inta badan jiilkii reer Banu Israa'iil ee ku soo hoos noolaa faraacinada, awaamiirta Allahna diidmada ku sameeyey, sidoo kalena dhibay Nebi Muuse calayhi salaam. Inkasta oo jiilka cusub ee ay ka tageen aanu noqon 100% mid wanaagsan, maadaama uu qayb ka haystay tarbiyada aabbayaashii iyo awowyaashii inkaarta qabay, haddana way dhaameen kuwa oo waxaa ku jiray raganimo iyo doonitaan ah inay galaan dhulka barakaysan ee Falastiin. Wuxuu Allaah soo diray Nebi Yuushac bin Nuun, kaas oo isku dubariday jiilkii cusbaa ee reer Banu Israa'iil ee dhashay fatradii tiiha, waxayna isku diyaariyeen inay gudaha u galaan Falastiin. Maalin jimco ah ayaa Nebi Yuushac iyo ciidamadiisii jabsadeen dhufaysyadii. Ha yeeshe ee howlgalku wuxuu gaaray gelinkii dambe iyagoo aan dhammaystirin furashada magaalada. Habeenka soo gelayaahi waa Sabti. Sida caadada u ahayd reer Banu Israa'iilna ma dagaalami jirin maalinkaasi. Arrintii ayaa ku adkaatay ciidankii iyo Nebi Yuushacba, hawshana ma dhammaystiri karayaan maanta, waxaana macquul ah haddii ay sugaan maalinta Axadda inay gaaladu isi soo urursato oo soo rogaal celiso. Nebi Yuushac ayaa markuu arkay arrintu iyo sida ay tahay, wuxuu Allaah ka baryey inuu qorraxda u hakiyo oo aanay dhicin. Ducadiisiina waa laga aqbalay, waxayna noqotay mid ka mid ah mucjisaadkii ay reer Banu Israa'iil ku arkeen Nebi Yuushac. Maadaama qorraxdii hakatay, ciidankii waxay sii wadeen dagaalka, waxay burburiyeen dhufaysyadii, waxayna galeen masjidka Alqudus kadib markii ay rag badan kaga shahiideen dagaalka. Guushan weyn kadib waxaa reer Banu Israa'iil u yimid amar rabbaani ah oo faraya inay gudaha u galaan masjidka ayaga oo sujuudsan oo odhanaya kelimadda xita. Hadday sameeyaan arrintaasina uu Allaah u dembi dhaafayo. Laakiin reer Banu Israa'iil ma aanay sujuudin oo waxay galeen Baytulmaqdis iyaga oo dhabarka jeedinaya oo si gadaalgadaal ah u gelaya. Kelimaddiina waxay ku beddeleen xinda oo waxaa galay kibir iyo isla weyni. Jiilkii amardiidadan sameeyey ee nebiga caasiyey waxay sida aan soo tilmaannay ahaayeen jiil aan joogin wakhtigii gumaysiga faraacinada, islamarkaana dhashay 40-kii sano ee tiiha ay ku jireen reer Banu Israa'iil. Sidaasoo ay tahayna waxaan arkaynaa inaanay wax badan ka duwanayn aabbayaashii dhalay. Arrintan waxayna tusaysaa saamaynta iyo raadadka muuqda ee ay waalidku ku leeyihiin habdhaqanka mustaqbal ee ubadkooda. Nebi Yuushac calayhi salaam ayaa galay dhulka barakaysan ee Falastiin 1190 sano ka hor miilaadiyada, taasoo ka dhigan 10 sano kadib geeridii Nebi Muuse calayhi salaam. Fatro ayuuna nebigan hogaaminayey reer Banu Israa'iil. Sida uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sheegay, reer Banu Israa'iil waxaa maamuli jiray ambiyada. Mar walba oo uu nebi dhintana wuxuu Allaah u soo diri jiray nebi kale. Xataa waxaa dhici jirtay in hal fatro loo soo diro dhowr nebi, iskuna soo gaaraan nolosha.
Reer Banu Israa'iil waxaa aad ugu badnaa inxiraafka, taasina waxay qayb ka ahayd asbaabaha ambiyada loogu soo dirayey si xaqa loogu caddeeyo, xujadana loogu oogo. Kadib xilliyo badan oo ay reer Banu Israa'iil ka biyadiideen awaamiirta, ugu dambayntii jiilkii cusbaa ee shabaabka ahaa ayuu Allaah u suurageliyey inay fuliyaan awaamiirtiisii ahayd inay galaan dhulka barakaysan ee Falastiin. Odayadii reer Banu Israa'iil ee la noolaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa marnaba la marsiin waayey inay qaataan amarka Allaah ee ah inay galaan dhulka barakaysan, iyadoo cadowgii haystay Baytulmaqdis uu yahay isla cadowgii ay ku tilmaameen inaanay u babacdhigi karin, ayaa waxaa foodda geliyey oo magaaladii kala wareegay wiilashii ay iyagu dhaleen ee uu hoggaaminayey Nebi Yuushac. Tani waxayna tusaysaa in dacwada xaqa ah ay inta badan dheefsadaan oo ay qaataan dhallinyarada, kuwaasoo qalbigoodu u furan yahay xaqa una gargaara. Waxaana dowrka diimeed ee dhallinyarada muslimiinta kadib markii reer Banu Israa'iil ay galeen dhulka barakaysan ee Falastiin, waxaa geeriyooday Nebi Yuushac calayhi salaam. Kadib ambiyo kale ayuu Allaah u soo diray, qoomkiisiina 150 sano ayay dhulkan ku noolaayeen.
فإلى متى سأظل أنشد نصركم؟
Xalqadan waxaan ku soo ururinaynaa dhowr qodob. Reer Banu Israa'iil markii uu Allaah ka gudbiyey biyihii, halaagayna Fircawn, halkii ay shukrin la iman lahaayeen waxay caabudeen dibi. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu ka soo laabtay safarkiisii wuxuu gubay wixii ay caabudayeen, kadibna horay ayuu u sii kaxeeyey dadkiisii si ay u galaan oo u furtaan Baytulmaqdis, balse amar diiddo ayay ku sameeyeen, welibana waa ay ku jeesjeeseen. Reer Banu Israa'iil waxaa ku dhacay habaarkii Nebi Muuse calayhi salaam markii ay dhibeen, waxaana uu Allaah ku salladay tiih iyo jahwareer 40 sano ah. Culimmaduna waxay leeyihiin maanta ayuu tiihaasi ka muuqdaa caalamka islaamka in badan. Ummaddii waxay ka daba wareeganaysaa wax aan xal ugu jirin, iyada oo hareer maraysa wixii ay dhibaatada uga bixi lahayd oo ah ku dhaqanka shareecada islaamka iyo iska dhicinta cadowgeeda. Geeridii Nebi Muuse kadib, reer Banu Israa'iil waxay ku gacan sayreen awaamiirta Nebi Yuushac oo loo soo diray. Waxay ku jeesjeeseen awaamiirta Allaah. Furashadii Baytulmaqdis kadibna markii la faray inay galaan masjidka Al Aqsa, waxay u galeen si foolxumo badan, dhabarka ayayna aadiyeen halkii ay wejiga ku qaabili lahaayeen. Nebi Yuushac markii ay xaaladdu ku adkaatay, qorraxduna sii dhici rabto, wuxuu baryey Allah subxaanahu wa tacaala, ducadiisiina waa laga aqbalay. Waxayna arrintan tusaysaa ahamiyadda ay leedahay ducada, gaar ahaan xilliga cadowga la weerarayo ama la ishor fadhiyo. Nebi Yuushac keliya howshiisa ma ahayn inuu dagaalka geliyo ciidanka, ee wuxuu ahaa nin dhinac walba ka qiimaynayay xaaladda, xataa dhicitaanka qorraxda. Qaa'idka muslimka ah ee ciidamada hoggaaminayana sidaa ayaa looga baahan yahay. Ugu dambayntii, xalqadan waxaa laga fahmayaa xumaanta reer Banu Israa'iil iyo sidii ay ula dhaqmeen ambiyadii uu Allaah u soo diray. Mar haddii ay xilligaa sidaa ahaayeen, bal hadda ka waran qalbiyadooda dhagaxa ah iyo sida ay u fakarayaan. Dhegaystayaal, intaa ayaannu ku soo gebagabeynaynaa qaybta shanaad ee barnaamijka Taariikhda Falastiin. Tan iyo qaybta xigta, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.